Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma wafiqna min alaqwaali walacmaali lima tuxibuhu watardaa. Waxaa darsigeena caawa uu ka bilaabmayaa aayadda 75aad ee suuratu nnisaa. Allah waxau ihi subxaanahu wa tacaala: wma lakum laa tuqaatiluuna fi sabiili illahi walmustadcafiina min alrijaali walnisa'i walwildaani aladiina yaquuluuna rabbana walwildaani aladiina yaquuluuna rabbana akhrijna min hadihi alqaryati aldaalimi ahluha wajcal lana min ladunka waliya wajcal lana min ladunka nasiira. Allah waxau ihi subxaanah: wamaa lakum, maxaa idiin sugnaaday mu'miniintiyey, laa tuqaatiluuna xaal aydaan u dagaalamayn fii sabiili illaah, Ilaahay jidkiisa aydaan u dagaalamayn. Waxaa idiin sugnaaday ee idiin diidayaa dar alle inaa u dagaalantaan waa maxay? Waa tirtirsi iyo boorin lagu boorinayo Ilaahay dartii inay u dagaalamaan oo jihaadka u galaan. Wamaa lakum, maxaa idiin sugnaaday mu'miniintiyey, laa tuqaatiluuna xaal aydaan u dagaalamayn fii sabiili illaah, Ilaahay jidkiisa xaal aydaan u dagaalamayn, iyo waalmustadcafiina wa fii sabiili takhliisi almustadcafiin, iyo waddada soo furashada kuwa la daciifsaday maxaydaan ugu dagaalamayn. Oo dadka muslimiinta ah ee gaaladu ay daciifsatee gacanta ugu jira in laga soo furdaamiyo oo laga soo furtaana waa min sabiili illaah. Marka maxaa idiin sugnaaday xaal aydaan Ilaahay dartii u dagaalamayn? Waalmustadcafiina wa fii sabiili takhliisi almustadcafiin, iyo waddada soo furashada kuwa la daciifsaday, min alrijaali, ragga xaal ay ka mid yihiin kuwa la daciifsaday, iyo wannisaa, xaal ay dumarka ka mid yihiin, iyo walwildaani, carruurta, oo min alrijaali laga xaaleeyo almustadcafiin amaba laga sifeeyo oo mustadcafiintaasoo min alrijaali ragga ka mid ah, iyo wannisaa'i haweenka, iyo walwildaani carruurta. Oo asha ku jirta almustadcafiin waa aljinsiye ah, markaa dad mucayan oo gaara ku dhici maysee jinsiga dadka la daciifsaday oo dhan bay ku dhacaysaa. Jinsiguna dee waa caam oo xagga macnaha waa ka nakiro, shay caamuu ku dhacayaa ee wax gaara ma aha. Markaa kolka la milicsado xagga nakirada jinsiga ee caamka ay ku dhacayso min alrijaali waannisaa waa laga sifaynayaa. Kolka la milicsado xagga tacriifka asha oo macrifo inuu lafdigu yahayna waa laga xaalaynayaa, waayo jumalka iyo wixii shabahaa macaarifta hadday daba dhacaan waa la xaaleeyaa, nakiraadkana waa laga sifeeyaa. Marka haddii la sifeeyo waa xagga macnaha cumuumka ah, haddii la xaaleeyana waa xagga lafdiga mucarafka ah. Wamaa lakum, maxaa idiin sugnaaday mu'miniintiyey, laa tuqaatiluuna xaal aydaan dagaalamayn oo fii sabiili illaah, Ilaahay jidkiisa aydaan u dagaalamayn, iyo walmustadcafiina iyo walmustadcafiin wa fii sabiili takhliisi almustadcafiin, iyo waddada soo furashada kuwa la daciifsaday maxaydaan ugu dagaalamayn, kuwaa la daciifsaday oo min alrijaali ragga ah, iyo wannisaa'i haweenka, iyo walwildaani carruurta, alladiina kuwaasoo yaquuluuna odhanaya iyagoo baryaya oo Ilaahay weydiisanaya: rabbanaa yaa rabbanaa, Rabbigayow, akhrijnaa naga saaroo naga bixi.
Min haadihi tani alqaryati ee magaalada ah, waa Maka kolkii gaaladu haysatay qabla alfatxi, magaaladaasoo addaalimi ay dulmiga faleen ahluhaa, qaryada oo addaalimi ay dulmi faleen ahluhaa ehelkeedu ay dulmi faleen. Allahayow magaaladan ehelkeedu ay dulmi faleen naga saar ayay odhanayaan. Oo wajcal lanaa allahayow noo yeel min ladunka agtaada allahayow nooga yeel waliyan mid arrinkayaga maamulo oo noo gargaara. Oo wajcal lanaa allahayow noo yeel min ladunka agtaada allow nooga yeel nasiiraa mid noo hiiliya. Waqad facala allaahu lahum dalik, ilaahayna sidaa waa u sameeyo. Barhkood wuxuu u sahlay inay hijroodaan oo Maka isaga baxaan oo Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam Madiine ay ku haleelaan. Barhkoodii kalena sanadkii sideedaad ee Maka la furtay baa Ilaahay u hiiliyo farajka iyo fatxiga ay heleen. Allah waxau idhi: aladiina kuwa aamanuu rumeeyey yuqaatiluuna way dagaalamayaan oo fii sabiili illaah ilaahay jidkiisa ayay ku dagaalamayaan oo ku jihaadayaan si Allah kelmaddiisu ay u sarrayso kelimada gaaladuna u hoosayso. Waaladiina kuwa kafaruu gaaloobayna yuqaatiluun waxay iyaguna u dagaalamayaan fii sabiili taaguut, ka lagu xadgudbo ee taaguutka ah ama shaydaanka waddadiisay ku dagaalamayaan. Allah waxau idhi: faqaatiluu la dirira oo la dagaalama awliyaaa ashaytaan, shaydaanka asxaabtiisa la dagaalama oo la dirira. Waayo ina kayda shaytaan, shaydaanka dhagartiisa uu muuminiinta u dhigayaa, kaana waxa uu ahaaday huwa kaydkaasi daciifaa mid taag daranun awoodiyo itaal lahayn. Alam tara ee alam taclam miyaanad ogeyn Nebi Muxamedow, ama alam yantahi ilaa cilmik, cilmigaaga miyaanay soo gaadhin oonad ogeyn. Ama alam tara ee alam tubsir miyaanad arag Nebi Muxamedow ila aladiina kuwii qiila lagu yidhi lahum iyaga kufuu laaba aydiyakum gacmihiinna laaba oo ha dagaalamina, wa aqiimuu ooga asalaata salaadana ooga, wa aatuu zakaata zakadana siiya ay mustaxiqiihaa kuwii mutaystay siiya. Falamaa kutiba markii lagu faral yeelay calayhim korkooda kuwaa lalahaa warjoog oo gacmaha laabta alqitaalu dagaalkay doondoonayeen kolkii lagu faral yeelay, idaa fariiqun waaba iyadoo koox markiiba, idaadu waa fujaa'iyo, kolkii la waajibiyeyba waaba koox sidan samaynaysa. Falamaa kutiba markii lagu waajibiyey calayhim korkooda alqitaalu dagaalkii jihaadka kolkii lagu faral yeelay, idaa fariiqun markiiba waaba iyadoo qayb ama koox oo minhum iyaga ka midihi yakhshawna ay ka baqanayaan annaasa dadkii ay ka cabsanayaan ka khashyati illaah ilaahay cabsidiisii oo kale, aw ashadda ama mid kaba daran cabsida alle khashyatan xagga cabsida. Wa qaaluu waxaanay yidhaahdeen: rabbanaa yaa rabbanaa Rabbigayow, lima katabta maxaad noogu faral yeeshay calaynaa korkayaga alqitaala dagaalka maxaad noogu faral yeeshay, lowlaa akhartanaa ay hallaa akhartanaa miyaa dib noogu dhigtid ilaa ajalin ilaa muddo, muddada oo qariibin dhow, wax yar maa dib noogu dhigtid. Qul waxaad ku tidhaa Nebi Muxamedow, mataacu dunyaa adduunyada raaxadeedu qaliilun waa wax yar, waa wax dhammaanaya oo aan dheeraanayn. Waalaakhiratu ay wa naciimu alaakhira, aakhiro nicmada iyo barwaaqada taallaana khayrun iyadaa u khayr badan liman ittaqaa ruuxa alla ka baqa aakhira waxa yaallaa uga khayr badan adduunka dhaldhalaalkiisa. Walaa tudlamuuna laydinkana dulmii maayo oo laydinka duudsiyi maayo fatiilan Xuubka laftimireedda barhtankeeda ku dhereeran intaa wax leegna laydinka duudsii maayo, laydinkana dulmihi maayo. Marka xalay waa sidaynu soo sheegnay Jalaaleynka kolkaad ku aragto qadra qishrati nawaa isagoo leh waa sabqulqalam, kaasi waa qitmiirka, ee kani waa alkhayt alraqiiq alladii fii shaqi nawaah, waa liidka yar ama xuubka yar ee cad ee ku dhereeran laftimireeddu barhtanka halka ay ka jeexan tahay, kaa weeyaan fatiilku. Marka intaa wax leeg laydinka dulmii maayo, laydinkana duudsii maayo. Haadihi alaaya waxaa sababkay ku soo degtay uu ahaa saxaabada kolkii Maka lagu dhibay ee cadaab iyo rafaad fara badan ay ku soo mareen, ayaa nebiga sala allahu calayhi wasalam ay u yimaadeen oo yidhaahdeen: yaa rasuula Allah, kolkaanu jaahiliyada ahayn dad cize iyo sharaf laanu lahayn oo dad lagu soo dhaca oo cidi ku soo dhacdaba ama la dhibo maanaan ahayn, kolkaanu islaamnayna waana kan dulownee nala daciifsanayo, noo ogolow aanu la dagaalanay. Markaasuu nebigu sala allahu calayhi wasalam ku yidhi: kufuu aydiyakum wa aqiimu salaa. Weli layma amrin dagaal, laymana ogolaane, gacmihiinna laabta oo iska tukada oo salaadiinna iyo cibaadadiinna ku dadaala, wax dagaalana ha qaadina. Raggii markaa dagaalka sidaa u degdegsanayey ayaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam kolkuu hijroodee Madiine uu tegey ee jihaadkii la faral yeelay, ayaa raggii qaar ka midihii ay dib u joogsadeen ama ay baqdeen. Markaasaa lagu canaananayaa oo aayaadkani ay soo degeen. Cabsidaas iyo baqashada ma aha waxa weeyaan inay dee sharcan wixii lagu waajibiyey ay karhayaan ma aha, laakiin karaahadan waxaa la yidhaha waa karaaha tabiiciya, waa un karaahada basharka ku beeran wixii dhiba inuu qofku yaro dhibsan karo ama ka baqan karo. Marka waa khawf iyo karaaha tabiici ah. Kutiba calaykum alqitaalu wahuwa kurhun lakum, yacni waa karaaha tabciya walaysat karaaha sharciya. Waatay inagu soo martay suuratu lbaqara, dagaalka waxaa laydinku faral yeelay iyadoo aad dhibsanaysaan dabeecad ahaan dee sida basharka ku beeran. Markaa ruuxu dee inuu dhinto ama dhaawacmo ama dhib ku dhaco dee wuu yaro dhibsanayaa, ilan waa bashar. Laakiin karaahadaasi waa karaaha tabciya, waa karaaha dabiiciyahe, maaha karaaha sharciya inay sharci ahaan u dhibsanayaan oo amarka alle uga soo horjeedaan, sidaa ma aha. Tanna waa sidaasoo kale oo waa uun cabsidii dabiiciga ahayd ee basharka ku beerayd iyo karaahadii dabiiciga ahayd ee qofku uu yaro dhibsanayo wixii dhib ah, laakiin sharci ahaan ma dhibsanayaan, waanay u hoggaansameen oo kamay soo horjeedsan. Sideedaba se halkaa waxaa laga qaadanayaa ruuxa muuminka ah waxaa munaasab u ah inuu kolba ku mashquuluu ku dadaalo waajibulwaqti, kolba xilliga la joogo waajibka taagan, laakiin waxba aanu hanqal taagin waajib aan weli iman, waayo kolka uu yimaado sida uu samayn doono war uma hayo, ismana hubo. Waxaa laga yaabaa kolka uu yimaado inay dhib ku noqoto. Marka laa tatamanaw liqaa'a alcaduwi faidaa laqiitum fasbiruu, waa kii rasuulkuna lahaa sala allahu calayhi wasalam. Waxba ha jeclaysanina cadow inaad la kulantaan, dhibaatiyo balaayo lama doondoonto. Haddiise lagugu imtixaamo rag aad is heshaan, kolkaas sabra oo rag noqda. Laakiin kolka hore waxba balaayo doondoon lama noqdo eh, caafiyada iyo badbaadada alle la weydiistaa ee balaayo lama doonto. Allah waxau ihi: aynamaa takuunuu, meel alla meesha ahaataanba, yudrikkum, waxaa idinku soo haleelaya almowtu, geerida iyo mowtku waa idinku soo haleelayaa. Walow kuntum aada ahaataanbe fii buruujin, fooqyo waxa weeyaan mushayadatin la dheereeyey, ama walow kuntum aada ahaataanbe fii buruujin, dhufaysyo iyo qalcado mushayadatin la adkeeyey, labadaba waa lagu macneeyey. Ama fooqyo dhaadheer ku sugnaada, ama qalcado iyo dhufaysyo la adkeeye ku sugnaada, halkaad joogtaan, goobtaad joogtaan iyo goortaad joogtaanba waa idinsoo gaadhayaa geeridu iyo mowdku. Wa in tusibhum, haddii ay haleesho xasanatun wanaag oo barwaaqo iyo khayr uu la kulmo, yaquulu waxay odhanayaan haadihi wanaag tani oo wanaagganihi min cindi illaah, ilaahay agtiisuu ka ahaado allaana siiyey.
Wain tusibhum, hadday haleesho kuwaa gaalada ah, sayi'atun, xumaani hadday haleeshana, yaquulu waxay odhanayaan haadihi tani oo xumaantan ah waa dhibaatada ku dhacdaye, min cindik, adiga agtaaday ka ahaatay Nebi Maxamedow, adigana loogama kaa horreyne, balaayada adaa watay, isagay baasaysanayaan. Qul waxaad ku tidhaa Nebi Maxamedow, kullun, mid wal oo xasanada iyo sayi'ada ka mid ah, kullun ay kullun min asayi'ati waalxasana, mid kastoo ka mid ah ta wanaagsan iyo ta xunba, min cindi illaah, Ilaahay agtiisay ka ahaadeen mid wal oo labadaa ka mid ah. Famaa lihaaulaa, kuwaasi maxaa u sugnaaday, alqowmi ee qowmka ah, oo bayaan laga dhigo lagu bayaamiyo. Ama famaa lihaaulaa, kuwaa maxaa u sugnaaday, alqowmi qoladaa maxaa u sugnaaday oo laga bedelo, laa yakaaduuna xaal aanay ku siganayn, yafqahuuna inay fahmaan xadiida war, yacnii warka iyo qur'aankaba xaal aanay kuba dhowaanayn inay fahmaan. Halkaa Jalaaluddiin Asuyuuti wuxuu odhanayaa wa nafyu muqaarabati alficli ashaddu min nafyi, ficilka in la sameeyo in dhowaanshahaba laguu diido la yidhaah umaba dhowo inuu sameeyo ayaa ka xeel dheer oo ka adag in la yidhaahdo uun ma sameeyo. Oo iminka lama odhan laa yafqahuuna maxay u fahmi laayihiin ama ma fahmayaan lama odhan, laakiin waxaa la yidhi laa yakaaduuna yafqahuuna, iyada faham iska badaaye kuma siganayaan ama kuma dhowaanayaan inay fahmaan, fahmna hadalkiisa badaa, markaa tanaa ka xeel dheer. Famaa lihaaulaa, kuwaasi maxaa u sugnaaday, alqowmi ee qolada ah, laa yakaaduuna xaal aanay kuba siganayn, yafqahuuna inay fahmaan xadiida war. Maxaa u sugnaaday kuwaa ee aanay uguba dhowaanayn inay fahmaan, faham iska badaaye aanay xataa u dhowaanayn xaggiisa. Allah waxau idhi maa asaabaka, waxa ku haleela Nebi Muxamedow, oo markaa looga jeedo kol haddii Nebi Moxamed uu yahay madaxii ummadda, dee isagaa hadalka loo sii marinayaa, ummaddaana loo jeedaa. Ama maa asaabak, waxa ku haleelaya bna Aadam, ina Aadamow, sida mukhtasarkeennuba uu soo qadarayo. Maa asaabak, wixii ku haleelay ina Aadamow oo min xasanatin wanaag ah, fa min allaah, alle xaggiisuu ka ahaaday, ay tafadulan wa ixsaana, Allah kugu galladaystay ee wanaag aad samaysay kuuma goyn oo uma dhigmo. Wamaa asaabak, wixii ku haleelayna ina Aadamow oo min sayi'ah xumaan ah, fa min nafsik, naftaaduu ka ahaaday, ay bisababi dembik, dembigaad gashay sababtiisaa lagaaga goynayaa. Wa arsalnaaka, waanu ku diray Nebi Maxamedow, linnaasi, dadka ayaanu kuu diray, rasuulan xaal aad tahay mid la diray oo rasuul ah, waa xaala mu'akida. Ama wakafaa billaah, alla ayaa ku filan oo kaafi ku ah, shahiidan xaal uu yahay mid ka markhaati kacaya rasuulnimadaadu inay run tahay. Halkan labadan aayadood ee u dambeeya marka u horreysa waxaa loo tilmaamay dadka iyo makhluuqaadka oo dhan meel kastoo ay joogaan inay geeridu ku soo gaadhayso, oo dhufays la galo iyo guri dheer midna inaanu kaa dhowrana ay kugu dhacayso dhimashadu. Waxaa kaloo la tilmaamay akhlaaq xumada kuwa gaalada iyo munaafiqiinta. Haddii dhibaata ku dhacdo, hadduu wanaag ku dhaco, waxay odhanayaan Allah noo keenay. Hadday dhibaata ku dhacdana, Maxamedow adaa watay bay odhanayaan, naloogama kaa horreyn, iyagoo baasaysanaya nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo diinta uu watay uula yimid. Waxaa taa la mid ah dadka baasaystee dhibsada culimada iyo dacwadda iyo khayrka loo keenay ee yidhaahda berigii hore barwaaqaba kamaanaan bixi jirine, kuwana loogama horreyn. Waa dariiqadii jaahiliyadii hore, soo ma garanaysaan? Waayo arrimaha Ilaahay baa xukuma.
Qadarkiiyo xukumkana rabbaa iska leh. Goortuu doonuu dee barwaaqo ka dhigayaa, goortuu doonana abaar buu ka dhigayaa. Laakiin qofka tawxiidka kuu tilmaamaya haddaad tidhaa adiga laygama kaa horreyin, waa wixii jaahiliyada ee dhaqan Islaam ma aha. Ilaahay waxa uu tilmaamo uu yidhi markaa: qul kullun min cindi illaah, mid walba alluu ka ahaaday dhibta iyo dheefta. Haddana waxaa ku xiga wixii wanaag kugu dhacaa waa fa min allaah, wixii dhib kugu dhacaana waa fa min nafsik. Sidee laysku waafajinayaa mid walba waa min allaah iyo in la kala qaado? Ismaba khilaafsana ee waxaa looga jeedaa kullun min cindi illaah, mid walba alluu ka ahaaday, ay khalqan wa taqdiiran, xagga abuurista iyo qadarista mid walba alluu ka yimi, oo dhibaatadana allaa qadaray, adigu maad keenin, wanaaggana allaa qadaray, adigu maad keenin. Xagga qadarista iyo abuurista kullu min cindi illaah. Xagga asbaabta kolka laga eegana way qaybsamaysaa, oo maa asaabaka min xasanatin fa min allaah, wixii wanaag ku hela adiga wanaagga iyo daacadaadu ma goyn karto, oo Ilaahay nicmo keliyuu ku siiyey ma gudan kartid mahadnaqa uu kaa mutaystay. Marka adigu wanaag kastood samayso ma goyn karo, laakiin waa tafadulan min Allaahi wa ixsaanan, Ilaahay baa kugu galladaystay oo kuugu samafalay wixii wanaagu kuu galo, maaha xooggaaga iyo xeeladaada, sidii gaaladu ay u odhanayeen innamaa uutiitu calaa cilmin cindii, sidii Qaaruun oo kale. Laakiin waa wamaa bikum min nicmatin fa min allah, Ilaahay baa ku siiyey. Xagga xumaantana waa bisababi almacsiya, oo gefkaad adugu gashay ayaa lagaaga goynayaa. Wamaa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum wayacfuu can kaiir. Wax allo waxa dhib idinku dhaca waa waxay gacmihiinnu galabsadeen, wax fara badanna weliba Alla waa idinka dhaafayaa oo idiin qaban maayo. Walow yu'aakhidu allahu nnaasa bima kasabuu ma taraka calaa dahriha min daabba walaakin yu'akhiruhum ilaa ajalin musamaa faida jaa ajaluhum faina Allaha kaana bicibaadihi basiira. Waa ka aayadda Alla ku tilmaamay dadka haddii uu ku qabanayo ama uu ku ciqaabayo dembi kastoy galaan, cidba ma reebeene waa la wada baabi'i lahayo, waxba ma baaqi noqdeen. Laakiin Ilaahay wuxuu dib ugu dhigayaa wakhti dambe oo aakhiro uunbaa qof walba abaalkiisa oo dhammaystiran farta laga saari doonaa. Khulaasada iyo gebagabadu waxay tahay dhibka iyo dheeftaba Allaa qadara, laakiin xagga sababta wanaaggana waa gallad Alla kugu galladay soo aduu ma goosan kartid, dhibkana waa sababtaada oo dembi aad gashaa lagaaga goynayaa xagga asbaabta kolka la eego. Min fawaa'id alaayaat wujuubu alqitaali liiclaa'i kalimati illahi wa nusrati almustadcafiin. Waajibnimada in loo dagaalamo Ilaahay kelmaddiisa in la kor yeelo, dadka la daciifsadee muslimiintana loo hiiliyo. Wa damu alkhawfi waaljubni waalictiraadi calaa axkaami illaah, iyo ceebaynta la ceebeeyey cabsida iyo fulaynimada iyo xukumka Alleh in laga hor yimaado. Waxaa kaloo fawaa'idka ka mid ah addaaru alaakhiratu khayrun min addunya wamaa fiiha min mataacin wa shahawaat. Daarta aakhiro ayaa ka khayr badan adduunyada iyo waxa dhex yaallaba, raaxo iyo shahawaad iyo naftu waxay doonto. Yayse uga khayr badan tahay? Ma cid walba? May, waa liman ittaqa Allaha tacaala wa camila bitaacatih, ruuxa Alla ka baqa, Ilaahay daacadiisana ku camal fala, Alla agtiisa waxa u yaalla ayaa uga qiimo badan adduunka iyo ifka waxa yaalla. Waxaa kaloo fawaa'idka ka mid ah alkhayru washaru kulluhu biqadari illaah, sharkiyo khayrkuba dhammaantii Ilaahay qadarkiisuu ku dhacaa iyo xukum Alleh. Waqad yabtali illaahu cibaadahu bibacdi asuu'i fi dunya liasbaabin minha dunuubuhum wa macaasiihim. Waxaana suurtagala addoommadiisa qaar ka mida Alla inuu ku imtixaamo, waxa weeyaan dhibaatooyinka barhkood inuu ku imtixaamo oo dhibaata ku dhacdo.
Iyadoo asbaabta loogu imtixaamayo dhibka ku dhacayna ay ka mid tahay dunuubta ama dulmiga ay gelayaan. Allah waxau ihi: man yutic arasuula faqad ataaca allaha waman tawallaa famaa arsalnaaka calayhim xafiida. Allah waxa uu yidhi: man axadka yutic arasuula, rasuulka ateeca, faqad ataaca allah, dhab ahaan alluu u ateecay. Waayo dee rasuulka rabbaa soo diray, ergaduu soo diray, ninka ateeca allihii soo dirayna waa ateecay. Waman tawallaa, ruuxa jeesta ee rasuulka ateeci waaya, famaa arsalnaaka, jumlada famaa arsalnaaka waa tacliilun liljawaabi almuqadar. Manta shardiyada ah jawaabka loo soo qadarayo ayaa lagu cilaynayaa famaa arsalnaaka, ee jawaabkii ma aha. Marka man yutic arasuula, qof kastoo rasuulka ateeca, faqad ataaca allaha, ilaahay waa ateecay. Waman tawallaa, ku kastoo jeedsadana, falaa yuhimannaka, sida Jalaaleynku uu soo qadarayo, Nebi Maxamedow kaasiyuu ku murugo gelini, ha ka qoomamoon. Oo mantaa shardiyada jawaabkeeda muqadarkii waa falaa yuhimannaka, yaanu ku hami gelinin kii jeesta, yaanu ku murugo gelin Nebi Maxamedow. Waayo famaa arsalnaaka, kumaanaan soo dirin adiga Nebi Maxamedow, calayhim korkooda, xafiidan xaal aad tahay ilaaliye. Kumaanaan soo dirin inaad adigu acmaashooda ilaaliso kadibna aad ku xisaabiso. Waxaa keliyeenu kuu soo diray inaad gaadhsiiso, waanad gaadhsiisay. Kolkaa adiga wax dembiga kaama saaree, ha ka warwarin. Wayaquuluuna, waxay odhanayaan kuwa munaafiqiinta ihi, taacatun, waa khabar mubtadihiisii maxduuf yahaye, ay amrunaa taaca, arrinkayagu waa taaco, inaanu ku adeecno Nebi Maxamedow oo ku raacno, taladayadu waa taa. Fa idaa barazuu, markay ka baxaan kuwa munaafiqiintii, min cindika, agtaada Nebi Maxamedow, kolkay agtaada ka baxaan, bayata, waxay maamulayaan. Tabyiidka waxaa la yidhaahdaa altadbiiru leylan, makri iyo shirqool habeenkii la dhigo, oo baytuutada ama baata habeenkii buu barye weeyaan. Marka waa qof habeenkii ku baryaya inuu balaayo iyo dhib iyo waxa weeyaan makri uu maleego. Marka Allah waxau ihi: wayaquuluun, waxay odhanayaan kuwa munaafiqiinta ihi, taacatun ay amrunaa taaca, arrinkayagu waa taaco, taladayadu waa inaanu ku ateecno onaan kaa hor iman Nebi Maxamedow. Fa idaa barazuu, markay ka baxaan, min cindika, agtaada Nebi Maxamedow, bayata, waxay maamulaysaa taa'ifatun, kooxoo minhum iyaga ka mida kuwa munaafiqiinta ihi, waxay maamulayaan hayra aladii, kii ku aan ahayn, kaasoo taquulu ay odhanaysay hiya daa'ifadu, yacnii kooxdaasi kay ku odhanaysay ee ahayd waanu ku addeecannaa ku aan ahayn oo inay ku caasiyaan ah ayay maleegayaan oo maamulayaan habeenkii. Marka taquulu damiirkeeda waxaynu ka dhignay damiirulghayba u noqonaya daa'ifada, oo bayata daa'ifatun minhum, koox munaafiqiinta ka mid ihi waxay maamulayaan hayra aladii, kii ku aan ahayn, taquulu ay odhanaysay hiya daa'ifadu oo min ataaca, taacada ah, wahuwa alcisyaan, kay kulahayd oo taacada ah, ilan waa kuwii lahaa wayaquuluuna taaca, kaa ku aan ahayn bay maamulayaan oo cisyaana inay ku caasiyaan oo kaa hor yimaadaan. Marka taquulu waxaynu ka dhignay damiirkeeda damiirulghayba daa'ifada u noqonayo, waxay daa'ifadu kulahayd ee daacada wax ka duwan oo cisyaanay maamulayaan. Waxaa kaloo bannaan taquulu ta'da taa'ulkhitaab in laga dhigo oo anta Nebi Muxamedow loo celiyo khitaabka, oo fa idaa barazuu, kolkay ka baxaan, min cindika, agtaada Nebi Maxamedow, bayata, waxay maamulaysaa oo ay maleegayaan daa'ifatun, kooxoo minhum iyaga ka mida kuwa munaafiqiinta ihi, hayra aladii, kii ku aan ahayn bay maleegayaan, taquulu aad ku odhanaysay anta adigu lahum iyaga, adoo Nebi Muxamedah hadalkaad ku odhanaysay inay toosnaadaan oy xaqa raacaan ah Ku aan ahayn bay maleegayaan oo inay kaa hor yimaadaana oo aanay ku raacin. Wallaahu ilaahayna yaktubu waxa uu qorayaa maa yubayituun, waxay maamulayaanay maleegayaan, ay ya'muru bikatbihaa, dee malaa'igtii buu qorayaa inay, malaa'igtii buu amrayaa inay qoraan. Marka waxaa si alle loogu nisbaynayaa liannahum yaktubuuna biamri illaah, kol hadday amarka alle ku qorayaan kaannamaa alle inuu qoraayo. Wallaahu ilaahayna yaktubu waa qorayaa maa yubayituun, waxay maamulayaanay maleegayaan. Ee fa acrid isaga jeesa Nebi Maxamedow canhum iyaga xaggooda, oo watawakal tala saara cala allah, alla tala saara korkiisa. Fa acrid canhum isaga jeedsa iyaga, dan iyo muraad ha ka gelin. Wa tawakal cala allah, allana tala saaro oo arrinkaaga u dhiibo. Wa alictimaadu cala Allahi maca alakhdi bilasbaab. Wa kafaa billaah, alle ayaa ku filan wakiila, mid la tala saarto allah ku filan. Afalaa yatadabbaruuna, miyaanay uba fiirfiirsanayn oo aanay ka fakarayn alqur'aana, qur'aanka miyaanay uba fiirsanayn? Walow kaana hadduu ahaan lahaa huwa qur'aanku min cindi gayri illaah, alle cidaan ahayn agteeda hadduu ka ahaan lahaa, lawajaduu waxay ka heli lahaayeen fiihi qur'aanka dhexdiisa ikhtilaafan, iskhilaaf iyo iska horimaatin katiira fara badan. Mafhuum laga qaadan maayo, macnihiiyo muraadku ma aha ku yar baa laga helayaa ee ku badan laga heli maayo, sidaa muraadku ma aha. Ee waxa weeyaan ku yar iyo ku badan midna laga heli maayo. Allah waxau ihi waidaa jaa'ahum, kolka uu u yimaado kuwan munaafiqiinta ah, amrun arrin markuu u yimaado, arrinka oo min alamni nabadgelyada ka mid ah, aw ilkhawfi ama cabsida, arrin colaad ama ammaan ku saabsan kolka uu u yimaado, adaacuu waa faafinayaan bihi arrinka, cidba la sugi maayaane, kolkaaba waa la boodayaan oo bulshaday ku baahinayaan, iyagoo doonaya safka muslimiinta inay khalkhaliyaan oo wareer iyo walbahaar ay ku ridaan. Allah waxau ihi walow radduuhu, arrinkaa iyo warkaa hadday u celin lahaayeen ila arasuuli, rasuulka hadday u celin lahaayeen, iyo wa ilaa ulil amri, talada kuwa u saaxiibkaa minhum iyaga ka mid ah, oo raggii waaweynaayee saxaabada iyo rasuulka hadday arrinka u celin lahaayeen, lacalimahu, arrinka waxa ogaan lahaa aladiina kuwa yastanbituunahu, la soo baxaya warka iyo arrinka halka uu ku jiro kala soo dhex baxaya, kala shiilaya ee kala miiraya, kala garanaya waxa ku habboon in lagu hadlo iyo waxa ku habboon inaan lagaba hadaloo la qariyo. Kuwa kala miiraya ee kala shiilaya ee warka intay la soo baxaan kala saafaya ama kala saaraya ayaa ogaan lahaa, kuwaasoo minhum ka mida rasuulka iyo ulul amriga. Macnuhu markaa waxa weeyi, kuwan munaafiqiinta ah waxa caado iyo dhaqan u ah kolka arrin muhiimihi yimaado oo ama ciidamadii muslimiinta ee duulaanka u baxay war laga soo sheego, guul iyo guuldarro wuxuu doono ha noqdee, way la boodayaan. Haddayse u dayn lahaayeen rasuulka oo maamulahoodii hoggaankoodii sare ah iyo dadka ahlulxalli waalcaqdi ee taladu ka go'do oo saxaabada waaweyna hadday u dayn lahaayeen, arrinka dhab ahaantiisa waxa ogaan lahaa dadka warka kala xaqiijinaya ee la soo baxaya, kuwaasaa ogaan lahaa. Kaasi markaa waa tafsiir. Tafsiir kale wuxuu odhanayaa oo Jalaaleynku uu marayo in lacalimahu aladiina yastanbituunahu loo celiyo kuwan mudiiciintee warka baahinaya, minhum tana rasuulkiiyo ulul amriga. Macnuhuna uu noqdo warka hadday u celin lahaayeen rasuulka iyo cidda talada hayse ee ragga saxaabada waaweyn hadday u celin lahaayeen, lacalimahu warka waxa way ogaan lahaayeen aladiina kuwa yastanbituunahu, kuwan warka raacraacayee doondoonaya, waa kuwa faafinaya laftooda eh, way ogaan lahaayeen warka. Minhum min alrasuuli wa uli lamri, waxaanay ka ogaan lahaayeen xagga rasuulka iyo ulul amriga. Oo mintu markaa waa ibtidaa'u lghaaya. Hadday talada u dayn lahaayeen cidda ehelka u ah Iyagay warka ka ogaan lahaayeen inuu warkani yahay war la hubo ama uu yahay war ku habboon in la sheego iyo inuu yahay war aan kuba habboonayn in lagu hadlo ama la sheego, xaggaasay ka ogaan lahaayeen. Allah waxau ihi walowlaa fadlullah, haddaan Ilaahay deeqdiis iyo galladiisu jiri lahayn calaykum korkiinna uu ku galladaystay ee islaamnimada uu idin waafajiyey, iyo wa raxmatuhu naxariistuu Alla idiin naxariistay haddaanay jiri lahayn, way jirtaaye ee Qur'aanka uu idinku naxariistay, latabactum waxaad raaci lahaydeenba ashaytaana, shaydaanka ayaad raaci lahaydeen, ilaa qaliila, in yar oo idinka mida mooyaane. Oo waxaa halkan ishkaal ka yimid oo culimmadu ay isweydiiyeen, walowlaa fadlullaahi calaykum wa raxmatuhu, haddaan deeqda iyo galladda iyo raxmadda Rabbi idinku galladaystay aanay jiri lahayn, shaydaanka waa raaci lahaydeen in yar mooyaane. Oo inta yari maxay kaga hadhi lahaayeen? Ilaan fadli iyo raxmadiiba ma jirto kolka sidan loo macneeye. Ilaan waxaa laga fahmayaa haddaan fadli iyo raxmad Alla idinku galladaystay aanay jiri lahayn, way jirtaaye, oo waxaa islaamka ku raacdeen waa bifadli illaahi wa raxmatihi, haddaanay taasi jiri lahayn shaydaan baa raaci lahaydeen in yar mooyaane. Marka macnaha in yar baa badbaadi lahayd, oo inta yar maxay ku badbaadi lahayd? Ilaan haddii fadli iyo raxmad la waayo, in yar iyo in badan midna ma badbaadayo, kulli waa la wada hallaabaya. Marka macnahaas si loo tawjiihiyo ayaa culimmadu waxay ku fasireen qaarkood in looga jeedo qiladan bimacna alcadam, oo yaraantu Qur-aanka way ku soo aroortaa iyadoo looga jeedo waxaan jirinba. Walaakin lacanahum allahu bikufrihim faqaliila maa yu'minuun, ay laa yu'minuuna aslan. Ilaahay gaalnimadoodiibuu ku nacdaloo rumayn maayaan wax yar mooyaane, maba rumaynayaan baa loo jeedaa. Marka qiladu waxay ku soo aroortaa axyaanan bimacna alcadam, sida kasraduba ay ugu soo aroorto axyaanan bimacna alkul, dhammaan. Waxaa kaloo lagu macneeyey in looga jeedo latabactum shaytaana ilaa qaliilan min asibyaani, wax yar oo dee carruurta iyo maatada iyo kuwaan xilku saarayn mooyaane dee shaydaan baa wada raaci lahaydeen. Kuwaana waxaa looga soo reebaya iyagu mukalafiinba dee maha sibyaantu, taana waa lagu tawjiihiyey. Waxaa kaloo lagu tawjiihiyey in looga jeedo latabactum shaytaana ilaa qaliilan min alxunafaa, wax yar oo raggii hore ee Nebi Moxamed hortiiba towxiidka ku toosnaa, iyaga oo baqaayaadkii ka hadhay millatu Ibraahim sii haysta, raggii xunafada la odhan jiray ee Waraqa ibnu Nawfal iyo Qus ibnu Saacida iyo raggii la midka ahaa. Marka qaliilka waxaa looga jeedaa raggaa yare iyagu kolka horeba toosnaa mooyaane, inta kale shaydaan bay wada dabageli lahaayeen oo ay raaci lahaayeen, haddaan galladda iyo raxmadda Alla idiin gala aanay jiri lahayn, way jirtaaye. Waxaa kaloo bannaan markaa ishkaalaadkaasi waxay imanayaan istinaha kolka laga soo reebo la tabactum damiirkan, oo shaydaan baa raaci lahaydeen ilaa qaliilan, taasaa ishkaalku ku soo arooraya kolka la tabactum shaytaana mustathnaa minhuga laga dhigo damiirkan la tabactum ilaa qaliilan. Laakiin haddii mustathnaa minhuga laga dhigo xagga hore ishkaalba iman maayo, marka tawjiihba looma baahna. Oo idaa jaaahum amru min alamni aw alkhawfi, kolka arrin u yimaado nabadda ama cabsida ku saabsan, adaacuu bih, way faafinayaan kuwa munaafiqiinta ah, ilaa qaliilan, in yar mooyaane. Marka adaacuu waawul jamaacaha laga soo reebo ama laga soo reebo lacalimahu aladiina mawsuulkan, oo hadday arrinka u celiyaan cidda ehelkiisa ah, lacalimahu aladiina yastanbituunahu, waxaa ogaan lahaa kuwa warka doondoonaya ee dabagelaya ee raacraacaya. Waayo Jalaaludiin Asuyuuti wuxuu odhanayaa yastanbituunahu yatatabbacuunahu wayatlubuuna cilmah, kuwa warka raadinaya ee dabagelaya ee doondoonaya, ilaa qaliilan, in yar mooyaane, kuwaasi waa ogaan lahaayeen in yar mooyaane. Marka mustathnaa minhuga marka xaggaa hore laga dhigo adaacuuda ama lacalimahu aladiina, wax ishkaali ma jiro. Haddii tan dambe laga soo reebay la tabactumna, tawjiihaadkaasay culimmadu ku tilmaameen in ishkaalkaa lagaga badbaadayo. Allah waxau ihi faqaatil, dagaalan Nebi Muxamedow, fii sabiili illaah, Ilaahay jidkiisa ku jihaad oo ku dagaalan. Laa tukallafu, lagugu kalifi maayo, ilaa nafsak, naftaada mooye tu kale laguma saarin oo lagugu kalifi maayo.
Macnaha adigu keligaa un jihaad maaha oo cidnaba waxba ha u sheegin. Oo jihaadku kolkuu soo degay waa caam, ummadda muslimiintao dhan uu amrayo. Dee saxaabada iyo muuminiintuna waa la dagaalgelayaan. Laakiin waxaa loo jeedaa kolkaad amarta ee dagaalkiiyo duulaanka loo baxo, dee adigu taada mooye tu kale kuma saara. Oo ninka isagu isaga baxa ama dariiqa dib uga noqda ama ku raaci waaya ama ka carara, dembigiisu kuma saara, adiga taadaa lagu saaray. Oo dee khasawaadkii waxa weeyaan Uxud iyo kuwii la midka ah ee hasiimadu ka dhacdayba, dee markii hore waxaa dhacday rag oo dhammi intay yaaceen dhowr iyo toban nin waxaan ka badnayn inay ku soo hadheen. Marka laa tukallafu ilaa nafsak walaa tasiru waasiratun wisra ukhraa, oo naf kalena dembigeeda dee ma xambaaraysid, xilkeedana laguma saarin, adiga taaduunbaa ku saaran. Faqaatil dagaalan Nebi Maxamedow fii sabiili illaah, ilaahay jidkiisa ku dagaalan. Laa tukallafu lagugu kalifi maayo ilaa nafsaka, naftaada mooye tu kale lagugu kalifi maayo. Macnaha adiga waajibku saaran ma aha inaad ku khasabto dadka kale inay galaan. Waxarid ku boori almu'miniina, mu'miniinta ku boori ay cala alqitaali, oo mutacalaqa taxriidka halkan laguma caddayn, laakiin aayadda kale ya ayuha nabiyu xarid ilmu'miniina cala alqitaal, aayaddaa kalea lagu tilmaamay mutacalaqa taxriidka waxa lagu boorinaya dhiirigelintu ay ka dhacayso. Marka waxarid ilmu'miniina, mu'miniintana ku boori oo ku tirtirsi Nebi Maxamedow, ay cala alqitaal, dagaalka ku boori oo ku tirtirsi. Macnaha adigu ku boori oo ku dhiiri geli, laakiin adiga kuma saarada inaad khasab ku geliso oo xilkaasi adiga mid ku saaran ma aha. Jalaaleynku wuxuu odhanayaa markaa aduu qaatil walow waxdak fa innaka mawcuudun binnasri, adigu dagaalan xataa hadday keligaa noqoto lagaaga baxo, waayo waxa lagu yabooho lagu ballanqaaday in lagu gargaarayo ood guulaysanayso. Marka macnuhu maaha dee jihaadkii keligii un la amrayo e waxaa loo jeedaa adigu dee ma khasbasid, laakiin iyagay saaran tahay inay ku raacaan oo kula dagaal galaan. Allah waxau ihi casa allaahu, ilaahay waxa uu xaqiiqe ku yahay an yakufa inuu idinka celiyo ba'sa aladiina kuwii dhibaatadooda kafaruu gaaloobay. Wallaahu ilaahayna ashaddu isagaa daraansho badan ba'san xagga dhibaatada iyo xoogga, oo wa ashaddu daraansho badan tankiilan xagga ciqaabidda iyo cadaabidda. Xagga dhibaataynta iyo cadaabidda iyo cuquubadana Allah cid walba ka daran, oo dhibka alla u geysanayo ama cadaabka alla u geysanayo cidda mutaysatay dee cadaab ka daran iyo ciqaab ka darani ma jirto, ta Allah ugu daran oo ugu culays iyo adayg badan. Allah waxau ihi man yashfac, ruuxa ergeeya shafaacatan ergo, ergada oo xasanatan wanaagsan. Yacni shafaacadu dee waa talabu lkhayri yani min alghayri lilghayr, waa inaad waasida iyo sabab iyo dhexdhexaad u noqoto inaad cid kale wanaag uga dalbato cid kale inay siiso. Waa nooc tawasud iyo dhexdhexaysi aad magacaaga iyo muuqaalkaaga iyo wejigaaga dee wax ugu tarayso qof wax wanaagsan. Marka ergada wanaagsan iyo ergadii xumayd baa la kala tilmaamayaaye, man yashfac ruuxa ergeeya shafaacatan ergo, ergada oo xasanatan wanaagsan, oo wax khayr iyo wanaaga ka ergeeya oo qof muslima wax ugu tara, yakun waxa u ahaanaya lahu isaga nasiibun qayb ajar iyo abaala u ahaanaysa oo minhaa bisababihaa ergadaa wanaagsan sababteeday ugu sugnaanaysaa qaybtaa ajarka iyo abaalka ahi. Waman yashfac ruuxa ergeeya shafaacatan ergo, ergada oo sayi'atan xunna, shar iyo xumaan buu ka ergeeyey, ama waxaanay bannaanaynba dee in laga ergeeyo sida xuduudda iyo axkaamta shareecada oofintooda, waxaan bannaanayn ama shar iyo xumaana ayuu ka ergeeyey. Markaa qofka ergeeye erga xunna, yakun waxa u ahaanaya lahu isaga kiflun, ay kiflun min alwisri, qayb dembiga ka mida ayaa u sugnaanaysa oo minhaa bisababihaa ergadaa xun sababteeday ugu sugnaanaysaa. Oo labada jeerba waxaynu bisababihaa u nidhi jalaaleynku waa sida uu tilmaamaye ee minta ayaa sababiye ah. Marka ninkii erge wanaagsan ergeeyana sababteeda ajar iyo qayb buu ku leeyahy, oo dee ninkan uu ka ergeeyena ajar buu leeyahay, kii sababta u ahaana wuu la qaybsanayaa ajarkii qayb buu ku leeyahy. Ninka erge xun ergeeyana isaguna ergadaa xun dembigeedii qayb buu ku leeyahay sababta ergada uu ergeeyey sababteeda. Wa kaana allaahu allana wuxuu ahaaday calaa kulli shay, shay walba muqiitaa, kii awooda ee karaya ama kii ilaalinaya ee arkayeen waxba ka qarsoonayn. Waidaa xuyiitum, Kolka laydin salaamo bitaxiyatin, salaan laydinku salaamo, faxayuu idinkuna salaamo oo biaxsana mid ka wanaag badan ku salaama minhaa salaantii laydinku salaamay, aw rudduuhaa ama iyadii uunu celiya. Iyada caynteeda maaho dee suurtagal maahee, waxaa loo jeedaa waa calaa xadfi mudaafi, aw rudduuha ay rudduu milahaa, yacni mid ka wanaag badan u celiya oo salaantuu kugu salaamay tu ka wanaagsan u celi, ama dee midii mid lamiduun ugu celi. Ina Allaha alle kaana wuxuu ahaaday calaa kulli shay wax walba xasiiban ay muxaasiba, kii xisaabinaya een waxba seegeyn oo min alxisaab, ama kii yani xasiiban kii ku filan oo min alxasbi. Wax walba Ilaahay wuxuu ahaaday kii ku filan oo min alxasbi laga keeno, ama kii xisaabinaya min alxisaab. Aayadda afalaa yatadabbaruuna alqur'aana walow kaana min cindi gayri illahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kasiira. Altadabbur waxa weeyaan waa atafaculo, u fiirsasho iyo ka fakerido. Tadabburkuna waa min adduburo, wa duburu kulli shayin aakhiruhu, shay walba duburuhu waxaa lagu idlaaqaa aakhirkiisa, xaggiisa u dambeeya. Waxaa looga jeedaa markaa qur'aanka ha dul xaadsan oo ha ku kaaftoomin uun intan kuu muuqata iyo ereyada iyo kelimaadka muuqda eh, macnihiisa hoose ka dambeeyana u dhaadhacoo dhandhami. Markaa tadabburku wuxuu noqonayaa kelimaadkan qur'aankaynu akhriyanno waxa ka dambeeyana in la dareemo, hoos loogu dhaadhaco. Marka atadabbur waa kelimaadkan waxa ka dambeeya u fiirso oo ka fakar, si macnihiisa iyo dhuuxiisa aada u dhandhamiso, kadibna aada ugu dhaqanto. Aayaad fara badan baana Ilaahay ku booriyey addoommadiisa muuminiintii qur-aanka inay u fiirsadaan. Marka tadabburku waa muhiim, waxaanu ka dhalanayaa in loo fiirsado oo laga fakero kolka hore macnihiisa in la barto, waayo wixii la fahmo ee la barto uunbaa loo fiirsadaa oo laga fakaraa. Dariiqeeduna waa tafsiirka aynu dhigananno oo halkaa lagaga hayo oo lagu sabro oo lagu dadaalo si loo gaadho heer qofka aayaadka qur-aanku qalbigiisa ay qaboojiyaan oo macnahoodu uu ku socdo oo saamayn uu ku yeesho oo dhuuxa iyo asraarta ku jirta uu hoos ugu dhaadhacu dhandhamiyo si uu mustawaha iyo maqaamkaa u gaadho. Dariiqeeduna waa macaanida qur'aanka oo si dhaba loo barto, si marka la dhandhamiyana dee loogu dhaqmo. Waayo maanta dhaqanka qur-aankii aynu saluugsannahay ummaddu in dhaqankii ay ku liidato waxay ka dhalanaysaa uun dhandhamin la-aanta macnihiisii aanay in badani garanayn, walow xuruuftiisa haba akhriyaan alfaad mujaradoo dee macnaha ka madhan. Waidaa jaaahum amru min alamni aw ilkhawfi adaacuu bih. Arrintani waa arrin bulshada iyo mujtamacaadka muslimiinta muhiim u ah. Waxaa laga warramay nimankii munaafiqiinta ee dee mujtamacii saxaabada ku dhex jiray, waxaa dhaqan u ahaa kolka war uu soo dhaco nabad ama colaad ku saabsan kolkaaba inay la boodaan. Arrintaa waa lagu canaananayaa waana lagu ceebaynayaa, wax la ogol yahay ma aha. Waxaa lagu baraarujiyey markaa hadday arrinka u dayn lahaayeen cidda ehelka u ah oo rasuulka hogaamiyahooda guuda iyo saxaabada ragga waaweyn, dee warkaa waxa garan lahaa oo la soo bixi lahaa oo kala saafi lahaa ama kala saari lahaa hadalka ku habboon in la sheego iyo ka ku habboon inaan la sheegin, dadka ehelka waa kala garan lahaa oo la soo bixi lahaa. Marka bulshada waxaa lagu baraarujinayaa arrimaha muhiimka ah ee talada iyo siyaasadda ummadda khusaysa ee nabadda iyo colaadda calaaqada iyo xidhiidhka la leh, cid walba inay iska dhex gashoy baahiso waa qalad. Maantana wayna ka ogo kii fartaagaba jaraa'idka iyo warbaahintii iyo tiifiyadii baa lagaga warramayaa oo laba hubsan maayo, hadallo fara badan baa sababa ummad dhammi inay ku baaba'aan. Marka qolooyinka warbaahinta ee ama baraha bulshada wax ku qora ama tiifiyada iyo warbaahinta haya, arrinkaa waa inay ku baraarugsanaadaan oo arrimaha muhiimka ah ee nabadda iyo colaadda ummadda saamaynaya cid walba inay baahisoy farageliso ma aha. Waa in la kala shiilo, waa in la kala miiro, waa in ummadda loo baahiyo wixii wax u taraya, wixii kalena laga reebo oo aan la baahin. Maanta saddex xaaladda ay dadku marayaan waa ka warqabtaano, waa ogtihiin oo dhibaatooyin fara badan ayaa baraha bulshadu ay ummadda ku hayaan. Min fawaa'id alaayaat, aayaadkan fawaa'idkooda waxaa ka mid ah tadabburu alqur'aani alkariimi yuurisu alyaqiina biannahu tanziilu min Allah. Qur-aanka in laga fakero loo fiirsadaa qofka waxa uu dhaxal siinayaa inuu yaqiinsado qur-aankan inuu yahay mid alle laga soo dejiyo oon meel kale ka iman.
Lisalaamatihi min alidiraab, waayo waxa uu ka nabad galay inuu isburiyo o iska hor yimaado. Wayadharu cadiimu maa tadamanahu min alaxkaam, waxaa kaloo muuqanaya kolka lagu tadabburee loo fiirsado waxa uu koobsanayo ee uu xambaarsan yaho axkaamta waaweyn ah. Waxaa kaloo ka mid ah fawaa'idka aayaadkan laa yajuusu nashru alakhbaari alatii tanshau canha zaczacatu amni almu'miniina aw dabu rucbi bayna sufuufihim. Ma bannaano, waa xaaraan in la faafiyo wararka ay ka dhalanayso nabadda ummaddu inay khalkhal gasho ama argagax safka muslimiinta lagu soo dhex tuuro. Arrimahaasi kuwo bannaan ma aha. Waxaa kaloo fawaa'idka ka mid ah altaxaduthu biqadaaya almuslimiina waashu'uuni alcaamati almutasilati bihim yajibu an yasdura min ahli alcilmi wa uli lamri minhum. Qadaayaadka muslimiinta ee caamka iyo danaha guud iyo arrimaha masiiriga ee aayahooda ka talinaya ee la xidhiidha, waxaa waajiba inay arrimahaasi ka soo fulaanuun dadka talada u haya oo madaxda iyo waxgaradka iyo culimada ah. Laakiin cid walba inay taliso oo cid walba ay ku tallaabsato waxay doonto, wax sharcigu u banneeyey ma aha, waana waxa maanta faraha badan ee bulshada baabi'iyey. Waxaa ka mid ah fawaa'idka aayaadka mashruuciyatu shafaacati alxasana alatii laa isma fiiha walaa ictida'a calaa xuquuqi innaas, in la jideeyey oy tahay wax mashruuc oo ajar iyo abaal laga helaayo ergada wanaagsan ee aan dembiga lahayn, xadgudub xaq bani aadam lagu xadgudbayaana aanu ku sugnayn. Wa taxriimu kulli shafaacatin fiiha ismun aw ictidaa, iyo inay muxaram tahay lagu dembaabayo erge kasta oo dembi ku jiro ama xadgudub xaq kale lagu xadgudbayo. Allah waxau ihi subxaanah: Allahu laa ilaaha ilaa huwa layajmacannakum ilaa yowmi alqiyaamah. Allahu ilaahay laa ilaaha ilaa macbuuda bixaq, mid xaq lagu caabudaa ma jira ilaa huwa isaga mooyaane. Layajmacannakum, wallaahi layajmacannakum, wallaahi ilaahay waa idinsoo kulminayaa oo waa idinsoo kulminayaa ilaa yowmi alqiyaamati, ay fii yowmi alqiyaama, maalinta qiyaame dhexdeeda ilaahay waa idinsoo kulminayaa. Ama ilaa yowmi alqiyaamati lixisaabi yowmi alqiyaama, maalinta qiyaame xisaabteeda walle ilaahay waa idinsoo kulminayaa. Oo ilaada bimacnaa laam ama bimacnaa fii labadaba waa lagu macneeyey. Laa rayba, wax shakii fiihi ay fii wuquuci hada alyowm, maalinkaa dhiciddiisa wax shakii kuma jiro, waa dhab ee dheeldheel ma aha inuu dhacayo. Waman asdaqu, yaa ka run badan min Allaahi, alle xaggiisa yaa ka run badan, cidina kama run badne eh, xadiida xagga warka, laa axada asdaqu min Allaahi qiila. Famaa lakum, maxaa idiin sugnaatay mu'miniintiyey, maxaa idiin sugnaaday? Famaa lakum, maxaa idiin sugnaaday mu'miniintiyey? Oo fi lmunaafiqiina ay fii sha'ni almunaafiqiin, nimanka munaafiqiinta arrinkooda maxaa idinku sugnaaday mu'miniintiyey? Fi'atayni, xaal aad tihiin laba kooxood, ama sirtum fi'atayni, idinkoo noqday oo arrinka munaafiqiinta ku noqday laba kooxood oo ku kala duwan. Walxaal baa arrinkaa ku qaybsanteen allaahu allena arkasahum, munaafiqiinta uu hoos ugu celiyuu ku gembiyey, gaalnimada uu dib ugu celiyey, bimaa kasabuu bisababi kasabihim, waxay kasbadeen ee dembi iyo dulmi ahaa sababteeda, iyadoo munaafiqiintii gaalnimo alle hoos ugu celiyey, maxay isugu khilaafaysaanee ugu doodaysaanee ugu kala jabteen? Oo al irkaaska waxaa la yidhaahdaa raddu shayi maqluuban, shaygu hoos loo celiyey iyadoo madax iyo mijo laysku celiyo la foorariyey. Markaa ka'annamaa in madaxooga mijo loo rogay oo lagu gembiyo hoos loogu celiyo gaalnimada, irkaaska sidaasaa looga jeedaa. Aturiiduuna, ma waxaad doonaysaan an tahduu inaad hanuunisaan man adalla allaahu, ay man adallahum allah, cid ilaahay uu halleeyey miyaad doonaysaan idinku inaad hanuunisaan? Waman yudlil illaahu, ay waman yudlilhu allaahu, ruuxa allaahu halleeyana falan tajida u heli maysid lahu isaga sabiilaa, waddo aad ku hanuuniso u heli maysid. Aayaddanna waxay soo degtay kolkii khaswadii Uxud munaafiqii weynaaye Cabdilaahi bnu Ubay ibnu Saluul iyo asxaabtiisu ay dagaalkii dib uga noqdeen, ayaa saxaabadii laba ugu qaybsameenoo waa gaale aynu dillo aynu la dagaalanno iyo mayee daaya ayay laba ugu kala jabeen. Marka waxaa la leeyahay munaafiqiinta gaalnimada ilaahay dib ugu celiyey rabbi uu dulleeyey Maxaa muuminiintii ay ugu qaybsamaysaanee idinku isugu khilaafaysaan arrinkooda? Allah waxau ihi: wadduu waxay jeclaadeen kuwa munaafiqiinta iyo gaaladu low takfuruuna inaad u gaalowdaan kamaa kafaruu siday iyaba u gaaloobeen, oo fatakuunuuna dabeed aad ahaataan sawaa'a kuwa siman oo gaalnimada ku kulmay. Falaa tattakhiduu ha ka yeelanina minhum iyaga kuwa munaafiqiinta xaggooda ha ka yeelanina awliyaa kuwa sokeeyood saaxiibba ka samaysataan, xataa yuhaajiruu ilaa ay hijroodaan oo fii sabiili illaah ilaahay jidkiisa ay u haajiraan oo ay islaamaan oo iimaanka qaataan. Fain tawallow hadday jeestaan oo iimaanka ka jeedsadaan oo towxiidka ugu taag weydaan, fakhuduuhum qabta oo qafaasha, waqtuluuhum laaya xaysu wajadtumuuhum meel alla meeshaa ka heshaan qabta oo laaya. Oo walaa tattakhiduu ha ka yeelanina minhum iyaga xaggooda waliya mid arrinkiina maamula ama gargaare aad arrinkiina u dhiibataan oo jeclaataan ha ka yeelanina, walaa nasiira iyo gargaaro toona. Ila aladiina istihnuhu ma aha halkan walaa tattakhiduu minhum waliyan walaa nasiira, ama halka hore falaa tattakhiduu minhum awliyaa, walaaga gaaladee laynoo diiday lagama soo reebayo ila aladiina, waayo xurmatu itikhaadi alkaafiriina awliyaa waa mutlaqatun hayru muqayada, waa mid mutlaqa oo aan waxba laga soo reebayn, wax gaarana aan ku dabranayn. Oo walaa gaalada in la siiyo oo sokeeye laga samaystaa waa muxaram mar walba, marnaba ma bannaana, waxna lagama soo reebayo. Laakiin istihnuhu waxa uu ku dhacayaa fakhuduuhum waqtuluuhum, halkaasaa laga soo reebayaa. Oo hadday jeestaan oo gaalnimadooda ku ekaadaan oo ku sugnaadaan, fakhuduuhum waqtuluuhum, qabta oo laaya. Ila aladiina kuwii mooyaane oo iyaga aydaan qabanayn oo aydaan leynayn, kuwaasoo yasiluuna ay yatasiluuna la xidhiidhaya oo u ciirsanaya ilaa qowmin qole xaggeed, qoladaasoo baynakum idinkiiyo wa baynahum iyaga miithaaqun ballani ay idiin dhaxayso. Kuwa u gala ee la xidhiidha qolo ballan idiin dhexeeya mooyaane, oo kol haddii kuwaa cahdi idiin dhexeeyo cidda u gashana ha u dhowaanin oo ha u dhaafina, cahdigu waa waxa weeyaan waa koobsanaya. Aw jaa'uukum waa qolo kale, aw ila aladiina ama kuwii mooyaane jaa'uukum idin yimaada idinka, xasirad ay qad xasirad xaalay cidhiidhiyoontay idin yimaada suduuruhum laabahoodu ay cidhiidhiyoomeen, an yuqaatiluukum min an yuqaatiluukum inay idinla dagaalamaan xaal ay laabahoodu ka cidhiidhiyoomeen oo ay kari waayeen oo aanay doonayn. Aw yuqaatiluu qowmahum wa yuqaatiluu qowmahum iyo inay qoomkooda la dagaalamaan ay ka cidhiidhiyoomeen oo aanay doonayn. Oo awdani waa bimacna alwaaw, jamci baana loo jeedaa, maaha takhyiir. Kanay ka cidhiidhiyoomeen ama kan, xasiruu min alithnayn, labadaba waa ka cidhiidhiyoomeen oo waa ka diiqadoodeenoo idinka inay idinla dagaalamaanna dooni maayaan, qoomkooda inay la dagaalamaanna dooni maayaan. Kuwaa mooyaane oo iyagana hana qabanina hana dilina. Walow shaaa allaahu alla hadduu dooni lahaa lasallatahum. Mafcuulka mashiicada waxaa laga fahmayaa jawaabka lowda oo lasallatahum. Marka macnuhu wuxuu noqonayaa lasallatahum jawaabkaa laga fahmayaa mafcuulka shaa'ada eh. Walow shaaa allaahu alla hadduu dooni lahaa ay cadama tasliitihim ay tasliitahum calaykum, hadduu alla dooni lahaa tasliitahum calaykum inuu korkiinna idinku salliduu idinku diro, hadduu sidaa dooni lahaa ma doonine, dee lasallatahum waa idinku diri lahaa calaykum korkiinna, oo falaqaataluukum dabeed waa idinla dagaalami lahaayeen. Macnaha alla hadduu dooni lahaa inuu idinku salliduu idinku diro, dee intuu idinku diray idinla dagaalami lahaayeen, laakiin ilaahay idinkuma sallidin. Haddaba fa in ictazaluukum hadday idinka dheeraadaan oo falam yuqaatiluukum aanay idinla dagaalamin, oo wa alqow ay ku soo tuuraan ilaykum xaggiinna assalama nabadgelyihii heshiis ay idinku soo tuuraan oo yidhahdeen heshiis iyo nabad baanu idiin wadnaa, famaa jacala allaahu alla idiinma yeelin lakum idinka calayhim korkooda idinkuma yeelin sabiila, wadda iyo dariiqaa kula dagaalantaan alla idiinma yeelin oo idiinma bannaana. Iyaduna waa qolo kale ee qabso, oo markaa kuwaana kuma socoto fakhuduuhum waqtuluuhum ee daaya, hana qabanina hana dilina. Satajiduuna aakhariina waa qolo kale iyagana fakhuduuhum waqtuluuhum laga soo reebayo. Satajiduuna waxaa helaysaan aakhariina kuwo kale, kuwaasoo yuriiduuna an ya'manuukum, Kuwaasoo yuriiduuna doonaya qowman u soo qadaro, satajiduuna waxaa heli doontaan aakhariina, ay qowman aakhariin, qolo kalaa heli doontaan, waa kuwo munaafiqiineh, kuwaasoo yuriiduuna doonaya an ya'manuukum inay idinka nabad galaan, ay biidhaari aliimaan, iimaankay afka baarkiisa ka muujisanayaan inay idinkaga nabad galaan oo dee maalkoodiiyo dhiiggoodaba ugu dhowrtaan bay doonayaan. Waya'manuu qowmahum, qoladoodii inay ka nabadgalaan, inay qoladoodii ka nabadgalaanna waa doonayaano, ay bilkufri, gaalnimaday u muujisanayaan kolkay u noqdaan, ay odhanayaan idinkun baanu idinla soconnaaye, kuwan waanu ku ciyaaraynaa. Kullamaa rudduu, mar kasta oo loo celiyo, kullamaa rudduu, mar kastaoo kuwaa loo celiyo, ila alfitnati, xagga fitnada, yacni ay kullamaa ducuu ila shirki ayuu Jalaaludiin Asuyuuti odhanayaa, mar kastoo gaalnimada loogu yeedho. Kullamaa rudduu, kuwaa mar kastoo loo celiyey ila alfitnati, xagga fitnada, ay ducuu ila shirki, mar kastoo xagga gaalnimada loogu yeedho, urkisuu, waa lagu gembinayaa oo hoos baa loogu celinayaa, fiihaa, fitnadaa dhexdeeda oo gaalnimada ayay gelayaan. Waqac wa ashadda wuquuc ayuu Jalaaleynku ku fasirayaa, waa tafsiir bilaazim, macnaha deg deg bay kolkaaba ugu dhacayaan. Mar kastoo gaalnimo la soo qaado horay ugu dhacayaan, kaba yani waxa weeyaan kana fiirsan maayaan, kana joogsan maayaan. Allah waxau yidhi haddaba fain lam yactaziluukum, haddaanay idinka dheeraan. Markaa dee hadday iyagu iimaan haba muujistaane aad ay idinka nabad galaan, idina aad xaggooda ka nabad gashaan, dee waa iska daynaysaan. Haddayse idin dayn waayaan waa dilaysaan waana qabanaysaana waa tan. Haddaba fain lam yactaziluukum, haddaanay idinka dheeraan kuwaasi munaafiqiintaas, oo wayulquu aanay ku soo tuurin ilaykum xaggiinna assalama, nabadgelye iyo heshiis, oo lamtaa waa fii xiyazi nafyi, oo ay walam yulquu ilaykum asalama, nabadgelye iyo heshiisna aanay xaggiinna u soo tuurin, oo wayakufuu, weli lamtii bay ku cadfantahe, walam yakufuu, oo aanay ka laabanin xaggiinna aydiyahum, gacmahoodana aanay idinka laaban oo idinla dagaalamaan, hee dee fakhuduuhum, qabta oo qafaasha, waqtuluuhum, laayana, xaytu haqiftumuuhum, meel alla meeshaa ka heshaan. Wa ulaa'ikum kuwiinaa jacalnaa waxaanu yeellay lakum idinka idiin yeello calayhim korkooda idinku yeellay sultaanan, xujo iyo daliil, daliilkaasoo mubiina ay bayina cad. Kuwaa daliil cad baa dilkooda iyo qafaalashadoodaba u haysataan. Waase goorma? Hadday idinka dheeraan waayaan oo heshiis la iman waayaan oo gacmahooda laaban waayaan. Haddayse intaa sameeyaan oo idinka dheeraadaan, dhibkiinna ka dheeraadaan, oo heshiis idinla yimaadaan oo gacmahooda idinka laabtaan, dee markaa sidii kuwii hore waa daynaysaan oo daliil aa ku dishaan uma haysataan. Haadihi alaayaat Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu kaga warramay gaalada noocyo ka mida qaabka ay muslimiintii ula mucaamaloonayaan ama ay ula dhaqmayaanba aayaadkan Ilaahay uu ku tilmaamay. Oo qaar waxaa la yidhi laaya oo dila oo qabsada, qaarna daaya, waayo axkaamtii gaaladaa kala duduwan oon isku wada mid ahayn. Min fawaa'id alaayaat, aayaadkan fawaa'idkooda waxaa ka mid ah khafaau xaali bacdi almunaafiqiin, qarsoonida munaafiqiinta qaarkood xaalkoodu uu qarsoomay, awqaca alkhilaafa bayna almu'miniina fii xukmi tacaamuli macahum, waxa uu mu'miniinta dhexdooda ka riday inay isku khilaafaan sidii loola dhaqmi lahaa. Waxaa kaloo ka mid ah bayaanu kayfiyati tacaamuli maca almunaafiqiina bixasabi axwaalihim wa muqtada almaslaxati macahum, caddaynta laynoo caddeeyey qaabka loola dhaqmayo gaaladii iyo munaafiqiintii hadba iyadoo lagu salaynayo xaalkoodu sida uu yahay iyo sida danta muslimiintu ay ku jirto, kolka lala heshiinayo iyo kolka lala dagaalamayaba, xasaba almaslaxati walmafsada. Waxaa kaloo fawaa'idka ka mid ah cadlu lislaami fi lkafi canman lam taqac minhu adiyatun mutacadiya min almunaafiqiin, islaamka cadaaladiisa ku sugan ee ka muuqanaysa in layska daynayo qofkaan xadgudub xaggiisa ka dhicinu muslimiinta ku xadgudbay, walow munaafiqiinta iyo gaaladaba ha ka mid noqdee. Oo noocyo munaafiqiinta iyo gaaladii ka mida la yidhi daayo ha dilina kol haddaanay iyaba idinku xadgudbin, waa min cadaalati alislaam. Waxaa fawaa'idka aayaadka ka mid ah yakshifu aljihaadu fii sabiili illahi ahla annifaaq bisababi takhallufihim canhu wa takallufi acdaarihim.
Waxaa jihaadka Ilaahay dartii loo dagaalamayaa uu kashifayaa oo bannaanka u soo bixinayaa dadka nifaaqa iyo gaalnimadu uurka ay kaga jirto. Waxaanay taasi ku muuqanaysaa kolkay jihaadkii ka hadhaan iyagoo marmarsiyo beena ku meeraysanayo wax cudurdaar saxa aan ku sugnayn. Wamaa kaana limu'minin an yaqtula mu'minan ilaa khata'a. Allah waxau ihi: wamaa kaana uma ahaanin limu'minin, ruux mu'mina uma ahaanin, mid u habboon ma aha, wax suurtagaloo yacni inay ka dhacdo la doonayana ma aha. Wamaa kaana uma ahaanin limu'minin, ruux mu'min ah umay ahaanin. Marka macnaha sharcan dee wax bannaan maho, waa xaaraan, walow waaqic ahaan dee dadka qaarkood haba ka dhacdo. Waayo maa kaana sidaynu hore u soo tilmaannay, ama waxaa loo adeegsadaa wax mustaxiilulwuquuc ah, ama waxaa loo adeegsadaa wax muxaram sharcan ah. Wamaa kaana linabiyin an yagulla waa muxaram sharcan waana mustaxiilu lwuquuc. Laakiin iminka wamaa kaana limu'minin waa muxaram sharcan, laakiin wuquuciisu waa dhici karaa oo wax dhaca, oo ruux mu'mini inuu badrheedh qof u dilo waa wax dhacade. Laakiin waxaa la tilmaamayaa inuu muxaram yahay, qof mu'minana arrinkaasi wax u qalmoo ku habboon inaanay ahayn. Allah waxau yihi: wamaa kaana uma ahaanin limu'minin, ruux mu'mina uma ahaanin oo mid u qalanta ma aha, an yaqtula inuu dila mu'minan, ruux mu'mina inuu dilaa uma habboona, ilaa khata'an ay ilaa qatlan khata'an, dil kama ah oo gafa oo aanu u badrheedhin mooyaane. Waman qatala ruuxa dila mu'minan, ruux mu'mina, khata'a ay qatlan khata'a, dil kama ah oo aan badrheedh ahayn ruux mu'mina ruuxa u dilana, fa taxriiru raqaba, ay fa calayhi korkiisa waxaa adoo ku waajibaya taxriiru raqabatin, qoor xoraynteed, qoorta oo mu'minatin mu'minada, iyo wadiyatun mag ayaa ku waajibaysa, magta oo musallamatun loo dhiibayo ilaa ahlihi ehelkiisi iyo tolkiisii loo dhiibayo, ilaa an yasadaquu inay sadaqadaystaan tolkii iyo ciddii dhiigga ama magta lahayd mooyaane oo ay ka cafiyaan. Fa in kaana hadduu ahaaday qofka la dilay maqtuulkii min qowmin, qola hadduu ka mid ahaaduu ka tirsan yahay, qolada oo caduwin cadow idin allakum idinka, gaalo xarbiyiin oo dagaal idinka dhexeeyoon ballan idinka dhexayn hadduu ka mid yahay maqtuulka la dilay, walxaalna uu ka mid yahay huwa isagu mu'minun mu'min uu yahay, isagu waa mu'min laakiin qoomkiisu waa gaalo xarbiyiin oo dagaal idiin xidhan yahay, fa calayhi ay fa cala alqaatili, kii dilay korkiisa waxaa ahaaday maqtuulka taxriiru raqabatin, qaatilkii korkiisa waxaa qoor xoraynteed, qoorta oo mu'minatin mu'minad ah. Wa in kaana hadduu ahaaday maqtuulka la dilay min qowmin, qola hadduu ka mid yahay, qoladaasoo baynakum dhexdiinna idinka iyo wa baynahum iyaga miithaaqun ballan idiin dhaxayso, fadiyatun ay fa cala alqaatili kii wax dilay korkiisa waxa ahaado waajibku adiyatun mag, magta oo musallamatun loo dhiibayo ilaa ahlihi ehelkiisa loo dhiibayo, iyo wa taxriiru raqaba, qoor xoraynteed baa korkiisa ah, qoorta oo mu'minatin mu'minad ah. Faman lam yajid ruuxa aan helin qoor mu'minada, yacni ama wuxuu ku xoreeyaba waaye ama aan helinba iyadiiba, fa siyaamu shahrayni, ay fa calayhi korkiisa waxa ahaatay siyaamu shahrayni, 2 bilood soomkood ayaa korkiisa ahaatay, labada bilood oo mutataabicayni israac raacsan, oo maalmaha dee cudurdaarka ee manhiga ee ciidaha oo kale mooyaane cudurdaar la'aan marnaba aanu afurayno, israac raacsan. Tawbatan min allah, ay taaba allaahu calayhi, ilaahay korkiisa waa ka toobad aqbalay, towbatan towbad, towbada oo min allah alle xaggiisa ka ahaatay. Wa kaana allah ilaahayna waxa uu ahaaday yahayna weligiina ahaan doonaa caliimaa kii ogaal badan, xakiimaa ee xikmad badan ee shay walba halkiisa ku habboon dhigaya. Looma gudbin hadduu kari waayo shahraynka icaamkii looma gudbino, waayo kafaaratu dihaarkii la mid maaha, daliil la'aanna looma gudbin karo, ee waxaa lagu ekeeyun taxriiru raqaba ama siyaamu shahrayn. Halkan saddex qolo ayaa xukunkooda lagu tilmaamay. Mu'min mu'min kale gef u dilay korkiisa waxaa markaa dee inuu qoorna xoreeyo magtiina iska bixiyo haddaan laga saamixin. Xaaladda labaad waxa weeyaan in la dilo qof mu'min ah laakiin qoomkiisu gaalo xarbiyiina ay yihiin. Waxa korkiisa un qaatilkii waxa weeyaan kafaaro uunbaa waxa saaran uun qaatilkii inuu kafaaro gutee, dee waxa weeyaan diyadii ma saara. Sababtuna waxa weeye Dee qoomkii kol hadday yihiin dad kufaar xarbiyiina, horta mid waa mide dee loogu kaalmayn maayo inay usoo kaalmaystaan dagaalka muslimiinta oo dee loo geyn maayo xoolo mageed. Waa ta labaade, dee laa yarisu lmuslimu alkaafira wala alkaafiru lmuslim, isagii waa mu'min laakiin qoomkiisii waa gaalo, magtuna waa dhaxal, la siin maayo kol hadday kufaar xarbiyiina yihiin. Masalada saddexaad waxa weeyaan maqtuulkii waa dhimmi, waa gaal dhimiya maqtuulku sida saxiixa ah. Gaal dhimiya ayaa la dilay, qoomkiisuna waa ahlu dhimmo ay dimada iyo ballantu inoo dhaxayso. Sidii kii hore mu'minka ayaa magtiya diyada labadaba lagu leeyay qaatilkii, oo waxa weeyaan waxaan ka wadaa kafaaradii iyo diyadiiba, magtii iyo kafaaradii labadiiba waa saaranta, oo waana ka kafaaro gudanayaa, diyadii iyo magtiina waa bixinayaa, oo waayo dee ahlu dimihii iyagu waa isdhaxlayaan, ila magtii waa dhaxal, laakiin dhaxalkii ma tii muslimka oo kalaa mise way ka hooseysaa? Aqwaal fara badan bay culimmadu ku leeyihiin, oo waxaa ka mid ah aqwaasha in dee waxa weeyaan diyada qofka dimigii ay tahay mithlu nisfi diyati lmuslim, muslimka magtiisii kala barhkii. Aqwaal kalena waa jiraan. Allah waxau yihi: waman yaqtul ruuxa dila mu'mina, ruux mu'mina ruuxa dila, mutacamidan xaal uu u badheedhaya dilkiisa, fajazaauhu abaalkiisu kaa waxa weeyaan jahannamu, jahannamo weeyaan, khaalidan xaalu ku waarayo fiiha jahannamo dhexdeeda, waqadiba allaahu ilaahayna waa u cadhooday calayhi korkiisa, walacanahu waana nacdalay rabbi, wa acadda waxaanu u diyaargareeyey lahu isaga cadaaban cadaab, cadaabkaasoo cadiima weyn. Halkan aayaddan alla wuxuu ku tilmaamay ruuxii mu'minka ahaa oo dil badheedh oo loo qastay oo qasada loo dilay. Waxaa ku soo arooray kabaa'irtiiyo dembiyada waaweyn goodiga loogu hanjabay kii ugu cuslaa, oo culimmadu waxay yidhaahdeen kabaa'irta dunuubta waaweyn dembi intaasoo goodi uu ku kulmay kuma jiro. Waa shan goodi ama waciid iyo hanjabaad aan mid walba ta kale ay ka darantay. Taasi waxay tilmaamaysaa dee culayska dilka muuminku uu leeyahay. Culaysna waxaaba ugu filan gaalnimadaa lala xidhiidhiyey, oo kufriga marka kabaa'irta akbarulkabaa'ir gaalnimada kolka la sheegay, dilka muuminka ee xaqdarradaa lagu xijisiiyey. Haddaba wuxuu odhanayaa Jalaaluddiin Asuyuuti: wa hada mu'awalun biman yastaxilluhu. Waciidka iyo goodigaa adagee la tiriyey waxaa lagu awilayaa qofka xalaashaday dilkii mu'minka. Waxaanaynu ognahay qofku dembiga iyo kabaa'irta hadduu xalaashado waa ku gaaloobayaa. Marka wuxuu yidhi dembiga cuquubada sidan u adagee inuu ku waarayo waa biman yastaxilluhu, kii xalaashaday, aw bianna haada jazaauhu in juuzi, ama waxaa lagu awilayaa inuu kaasi abaalkiisa yahay haddii la abaaliyo, waana dhici kartaa in lagu abaaliyo iyo inuu ka baaqsadaba. Marka in la yidhaahdo waa jazaauhu in juuziya. Waxa uu Suyuuti yidhi calayhi raxmat ullah: walaa bidca fii khulfi alwaciid. Wax uguboo ugu horreeye ama lala yaabo oo naadirana ma aha inuu baaqdo goodigu, oo Ilaahay ballanqaadka wacdiga jannada iyo khayrka uu ballanqaaday ma baajiyo, laakiin goodiga iyo hanjabaadda cadaabkiiyo cuquubadu waa baajin karaa. Marka wuxuu yidhi wax ugu horreeyey oo lala yaabana ma aha fii khulfi alwaciid, goodigu inuu baaqdo waa baaqan karaa, liqowlihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Waayo rabbi waxau yidhi Ilaahay wuxuu u dhaafaa cidda uu doono wixii shirki iyo gaalnimo ka soo hadhay. Waxaanay muslimiintu iyo culimmadu ay isla waafaqsan yihiin dilka haddaanu bannaysan mu'minku dee inaanu shirkigii iyo gaalnimadii inuu ka sokeeyo aanu la sinayn, oo dilka haba u badheedho haddee se aanu xalaashan dee maaha gaalnimadii weyneyd ee waa min kabaa'iri dunuub. Waxa uu sheekhu yidhi alimaamu Suyuudi isagoo hadalka sii wada: wa can ibni Cabbaasin annaha calaa daahiriha wa annaha naasikhatun min aayaati almakfira. Ibnu Cabbaasna waxaa laga wariyey aayadda daahirkeeda in lagu daynayo waxba la awilayn, aayaadkii makfiradii iyo dembi dhaafkana iyadoo ay nasakhday. Laakiin culimmada muxaqiqiintu waxay tilmaameen Ibnu Cabbaas laftiisa inay ka sugnaatay riwaayo tilmaamaysa inuu qaatilka muuminku uu towbe leeyahay, oo aayaadkii Suuratulfurqaan isagoo deliishanaya. Waayo markii lasoo sheegay dilka iyo dunuubta waaweyn oo dhan waxaa laga soo reebay dee kuwii toobad keenay, marka qatliguna waa ka mid.
Marka riwaayo saxa waxaa laga soo naqliyey inuu towbad leeyahay qaatilku. Khulaasadii iyo gebagabaduna waxay tahay waciidka qaatilka mu'minkee si badrheedha u dilaa waa culus yahay, laakiin waxa weeyaan towbadna waa leeyahay, in cuquubada adag la mariyana waa suurtagal, inay ka baaqatana waa suurtagal. Khaalidan fiihaana waxaa lagu fasiray kol haddaanu gaaloobin oo xeradii islaamka aanu ka bixin, almukthu tawiil ama khuluudun duuna khuluud. Oo khuluudka ku soo aroora dadka muslimiinta waxaa la yidhaha waa khuluudun duuna khuluud, waa waaritaan waaritaan ka sokeeyo, macnaha wakhti dheer buu soo maraya, laakiin gebagabada jannuu ku dambaynaya weeyaan khuluudka waxa weeyaan muslimiintu. Allah waxau uhi: yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyeyow, idaa darabtum kolkaa socotaysaan fii sabiili illaah, ilaahay jidkiisa kolkaa u socdaashaanay jihaad u baxdaan, fatabayanuu iska hubsada oo ciddaad dilaysaan ka fiirsada oo iska caddaysta oo iska hubsada. Fatathabbatuuna waa la akhriyey. Oo walaa taquuluu ha ku odhanina liman cidda alqaa idinku soo tuurta ilaykum xaggiinna assalaama, salaan cidda idinku soo tuurta ee assalaamu calaykum idin tidhaahda ha ku odhannina, lasta maad ahaanin mu'minaa, mid mu'mina maad ahaanin ha ku odhannina. Tabtaquuna xaal aad doonaysaan oo dalbaysaan ama aad rabtaan carada alxayaati, nolosha tan dheefteeda iyo dhaldhalaalkeeda addunyaa ee liidata ama dhow, dheef adduunyoo dhow idinkoo doonaya ha odhannina muumin ma tihid. Waayo fa cinda allaah, ilaahay agtiisay ahaadeen makhaanimu khaniimooyin kasiiratun fara badan. Wanaag haddaad doonaysaan ilaahay agtiisa ajar iyo abaal badani yaalla, ee adduunyo darteed ha u dilina idinkoo dheef adduunyo doonaya. Allah waxau ihi kadalik, sidaasoo kale, sida ninkaasoo kale ay qisadani ku timid sidiisoo kale ayaa kuntum ahaan jirteen idinkuba min qablu hore, oo waxaa idin soo martay xilli aad taag daran tihiin oo daciif tihiin oo iimaankiinna qarsanaysaan oo wixii aad muujisataan laydinka aqbalayo oon laydinku diidayn baa idinkaba idinsoo martay. Famana allaahu, dabeed ilaahay waa idiin nicmeeyey calaykum korkiinna oo iimaankiinni waa adkaaday, islaamkiina waa ku sugnaateen, ilaahayna waa idiin gargaaray. Ee fatabayanuu iska hubsada oo dilka dadka aydaan hubsan ha ku degdegine ka fiirsada oo hubsada. Waayo ina allaha alle kaana wuxuu ahaaday bimaa tacmaluun waxaad samaynaysaan khabiiraa mid xogogaal u ah. Waxaa la yidhi aayaddan sababteedu waxay ahayd saxaabadu iyagoo socod jihaad ku jira ayay ku soo baxeen nin xayn adhya meel ku eegaya. Ninkaasi nin iimaankiisa iska qarsanayo, dee qoomkiisii oo gaala ku dhex jiro oo yaktumu iimaanahu, iimaankiisa qarsanayuu ahaa. Kolkay ku soo baxeen buu yidhi assalaamu calaykum. Dabeed saxaabadii waa ka joogsadeen, waayo salaantu waa shacaa'irta muslimiinta lagu yaqaano. Laakiin nin saxaabadii ka mid ah ku dhaqaaqay oo seefta ku dhuftay oo kow kaga siiyey, xayntiisiina dareersadoo kaxaystay. Tiibaa markaa lagu canaananayaa oo la leeyahay nin idin salaamay mu'min ma tihid ha odhannina, dheef adduunyo idinkoo doonaya. Ka fiirsada oo hubsada, ilaahay agtiisa abaal weyni yaalla ee adduunyo yaroo daciifa ha ku dagmina. Marka halkaa waxaa laga qaadanayaa qofka islaamnimo muujista inaan si sahlan loogu dhiiran in la dilo ama diinta laga saaro. Xadiidkii Usaamana waa garanaysaan, iyadoo jihaad iyo dagaal lagu jiro, ninkii gaalka ahaa ee saxaabada ragga aad u laayey ee markii ay daba galeen ee ay seeftii madaxiisa dul qabteen ee ku dhufahays yidhaahdeen yidhi laa ilaaha illa allahu muxamadun rasuulullah, ayaa ninkii ansaariga ee Usaame la socday dib buu uga joogsaday kolkuu ashaatay. Usaamana seeftii buu qoorta kaga jaray. Kolkii nebiga loo sheegay wuxuu rasuulku yidhi aqataltahu bacda an qaala laa ilaaha ila allah? Usaamow, ma laa ilaaha ila allaahu markuu yidhi dabadeed baa dishay. Kayfa tasnacu bilaa ilaaha ila allah idaa jaa'at yowma alqiyaama? Sideed Usaamow ku samayn laa ilaaha ila allah kolkay qiyaamaha timaada iyadoo ninkaa u doodaysa? Markaasuu yidhi yaa rasuula Allahi qaalaha mutacawidan, rasuulkii alla waa magan gelayuun, dhiiggiisa in lagu dhowruun buu doonayey. Wuxuu yidhi oo qalbigiisa miyaad jeexday si aad u ogaato? Afalaa shaqaqta can qalbi, ma uurkiisaad jeexday si aad u kala ogaato inay ka run tahay iyo inay ka been tahay? Maxaad u malayn laa ilaaha ila allaahu hadday dhowrtoy ilaalisay dhiiggiisa, kii daqiiqada ka hor saxaabada gumaadaya gamta u joogsaday hadday anfacday laa ilaaha ila allaahu, maxaad u malaynka ku dhashay, ku dhaqmay, ku dhistay, ku taagnaa, ku ciroobay, ku tukanaya, salaada ku jiray ee haddana lagu dhex dilayo? Waa kuwaan laa ilaha illa allahu dooba fahamsanayn, dee waa khawaarijta.
Waa kuwa maanta jihaadka u yaqaana fasaadka iyo fitnada ay wadaan. Xukum sharci inay ku maamulayaan bay dadka dareensiiyaan, laakiin waa been, kuma dhaqmaan kumana maamulayaan. Waayo hadday xukum shariico ku maamulayaan, laa ilaaha ila allahu day xurmayn lahaayeenoo kumay xadgudbeen muslimiinta. Masaajidada hortooda lagu sugaya. Sheekh Cabdiqaadir Gacami, Allah u naxariistee, salaad casar buu ku jiray, soo ma? Raximahu llahu tacala raxmatan waasica. Kitaab waxay haystaanba garan mayna dee, allahu aclam. Yani bal salaad casar ninka ku jiray ay ku dhiiradeen inay dilaan ka war. Hadhowna la odhanayo maasha Allah waan ku jihaadno, waxa weeyaan, ama waan shahiiday odhanayo, waxa weeyaan markuu isqarxiyo muslimiinta uu bartanka u galo. Allahu akbar. Maanta dee jihaadka iyo shahaadadu halka yaallaan idinkama qarsoona, maaha uun shabaabka uune, cid walba agtooda waa ku dayacan yahay jihaadka iyo shahaadadu, soo ma? Waayo dee qabaa'ilkii Soomaaliyeed baaba isku jihaadaya oo isku wada shahiidaya. Kii mid kala dilaaba waa intaasaa naga shahiiday, inta aadaankiina waa la isdhegaysanaya, aadaankaa isu baxaya. Salaanta iska dhaaf, assalaamu calaykum baa lagu yidhi qofka yidhaa war ka joogso. Innaka laakiin aadaan baan joojinayn oo salaad baan joojinayn oo qur'aan baan joojinayn oo 114-ka maad akhridi, waxaa doontaba akhri. Anuu mujaahidun baan oo reerkaygaan difaacaya, adiguna gaal baa tahay. Markaa dee diintii Nebi Maxamed maaha, waa sheeko kale, soo maha? Laakiin ayaan darada ugu waaweyn waxaa ka mid ah in aada uga damqado rag culimo la moodayo oo yacni min alcilmi bura'aa. Waxaan odhan karaa cilmi iyo diin inay u nisbo sheegtaan ceeb bay ku tahay. Waayo ninkii lalahaa waa Sheekh baa intuu tuuta soo xidho reerkiiba isagaa horkacaya oo odhanaya wallaahi waxa weeyaan gar iyo gardarraba waa dagaalamaynaa. Innaa lilaahi wa innaa ila. Xataa reerkaaga haddii la dulmiyo yaa kuu baneeyey kuwani magaala? Xataa haddii reerkaaga laga gardaran yaho la dulmiyayo, ma kuu banaynaysaa inaad dadka gumaadood layso? Markaa dee nin baa waxaa la yidhi malaha intay qayla soo yeedhay ayuu yidhi masaajidada inagu erya saa la yidhi xaggiisaabay ka soo yeedhay, xaggiisaaba laga soo cararay. Dee maanta war culimada ku badbaada, qaar baa xaggoodaabay qayladu ka soo yeedhay, maxaa lagu badbaadi? Isku mid maaha kuwa noocaasa, qaar culimaha la joogo dee afkooda iyo adinkoodaba dhowrta. Meel walba qof ahlu khayri waa jooga, laakiin intii fidnada calanka u qaaday ayaa hadlasoo intii kalena way baqanaysaa, way aamusanta. Hadduu juuq yidhaa waxaa la odhanayaa kan waa laynoo soo diray qabta, lafuhu baqayaaba. Hadda kii khayrka iyo diinta garanayay shib ma hadli karayo. Ahlu fitankii kaasaa mujaahid oo kaasaa hadlaya. Wakhti waxaynu nool lahay dee qofka ahlu sharki uu yahay ka la daba socdo. Baraha bulshada soo mid arag kuwa ahlu sharka ee youtuberiska imisaa ku xidhan? Malaayiin, soo maa? Sheekha tawxiidka ku baaqaya imisaa ku xidhan? Idinku halkaasuun ka eega de, meel kale baa tegina. Waa wakti aakhiru zamaan oo adduunyadii gebagabatee, khaatumada allow noo hagaaji. Min fawaa'id alaayaat, aayaadka fawaa'idkooda waxaa ka mid ah jaa alqur'aanu alkariimu mucadiman xurmata nafsi lmu'min. Qur'aanka kariimkii waxa uu ku yimid isagoo weyneynaya xurmada nafta mu'minku ay leedahay, wa naahiyan can intihaakiha, una diidaya dadka in lagu xadgudbo oo meel lagaga dhaco xurmadaas, wa muratiban calaa dalika ashadda alcuquubaat, isagoo ka tartiibinayo arrintaa ka dhalinayo ka dhalanayso cuquubaadka ugu daran oo qofka gala la marinayo. Min caqiidati ahli sunnati waljamaaca, caqiidada Ahlu Sunna waljamaca waxaa ka mid ah ana almu'mina alqaatila laa yukhalladu abadan fi nnaar, ruuxa muuminkee gacanku dhiigla noqda inaan naarta weligiiba lagu waarinayn. Wa inamaa yucadabu fiiha muddatan tawiila, laakiin wakhti dheer baa naarta lagu soo cadaabayaa. Uma yukhraju minha biraxmat illaahi tacaala, dabeed raxmadda Rabbi ayaa lagaga soo bixinaya. Waxaa ka mid ah fawaa'idka wujuubu atahabuti waltabayuni fi ljihaad, waajibnimada in layska hubsado oo laga fiirsado jihaadka iyo dagaalka kolka lagu jiro ciddii la dilayo, wa cadamu listicjaali fi lxukmi cala annaas, iyo inaan lagu degdegin xukumka dadka la saarayo. Inan yaroo qorigiisaba aan caqligiisu dhaafsanayn ayaa riddada dadka u qaybinaya, soo maha? Kani waa murtad, kani kay maalin isqabtaanba, war murtadku fudud ama biyo la cabaya. Wa cadamu listicjaali fi lxukmi cala annaas, iyo inaan lagu degdegin xukumka dadka la xukumayo, xataa laa yuctadaa cala albarii, si aan loogu xadgudbin ka berida ah ee dembi aan gelin wax lagu yani uu ku mutaysto in lagu xukumo xukumka murtadnimada ama gaalnimada iyo waxa la midka ah. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.